Eray waa saaxiibkeen Muridi. Halkaale saddex qodob oo deg deg aan ku fiirno halkan. Marka koowaad, waddankeeni Soomaaliya haddaan ku noqonno, nimankii madasha samata bixinta la magac baxay ee looga fadhiyey qarankan Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qarnka ama jarka kasii ridayo inay gacanta ka qabtaan oo ay ka badbaadiyaan, iyagiibaa maalinka maanta tuhun iyo shaki usoo dhex galay nimankii madasha oo u baahanba in la badbaadiyeba. Xagga kale, wadankii ku yaalay Bariga Dhexe ee Kibrey ee qooqay iyo xargaha goostay Israa'iil ayaa wasiirkoodii maaliyadda wuxuu soo bandhigay 3000 oo guri oo cusub oo horle hadda la dhisayo, laga dhisay dhulkaa si gabaabsiga ah ee Falastiin, oo caalamku yaaban yahay ba indhahaas. Qodobka saddexaad waxaan ku fiirin doonaa wadamada Carabta oo mar keliya hadda ku baraarugay in Benjamin Netanyahu una rabin keliya inuu Falastiin qaatee, wadamo kaloo Carbeed in dhulkooda inuu qaato inuu rabo. Wuxuu ugu magacaabay Israa'iisha weyn, the Greater Israel. Taas ayaa afkiisa ku dhuftay. Markaasaa qayladhaanta Carabta meel walba ka qaylinaysa. Akhyaara, bal inta ku horeysa, fadlan videogan la share garay saaxiibada, like inoo saar, commentiga wixii talay tusaale hoos noogu qor, haddaa cusubtaa subscribe noo saar adiga oo mahadsan. Warbakaalay aan tagna waddankeeni yaabka ka socda. Waddankeeni xaaladiisa Ilaahay ogyahay. Madaxweynihii talada loo dhiibay la rabay qarankan inuu badbaadiyo uu taladii la lumay, oo maalinka maanta ummadda looga fadhiyay nimankii mucaaradka sheeganay samata bixinta in magacaas samata bixinta ka rumeeyaan oo dhexda xirtaana go'aano adag oo xasaasi ay gaaraan oo madaxweynaha meel iska saaraan. Nimankiiba iyagaba xataa waxay isku khilaafsan yihiin shir jaraa'id xataa inay qabtaan. Maxaa lagu qorayaa meesha? Ilaa show Madaxweyne Xasan wuxuu ku guulaystay durba inuu ragga nimanku ku dhex samaystaba, nimanka mucaaradka inuu niman hunguri geliyeba. Wallahi isbuucii lasoo dhaafay markii la yidhi Prime Minister Xamsa ayaa la bedelayaa oo ninkaa la keenayaa, shaki baa gal. Waxa ay warniyahow, madaxweynuhu ma rag buu rabaa inuu hunguri geliyo? Niman mucaaradka ka tirsan samata bixinta ayuu ballanqaaday hoos u sameeyey. Wuxuu rabaa qoladan inuu kala daadiyo, inuu dhexdooda khilaaf ka abuuro, isqabsadaan, isku mashquulaan, kala daataan, kabacdi inay noqdaan maaragtay waxay jirin. Sidii madaxweynihii hore Zimbabwe Mugabe, Robert Mugabe, odayga rugcadaaga ah, wuxuu ku sameeyey xisbigii adkaa ee mucaaradka ee Zimbabwe ee loo baahnaa inuu wadanka ka badbaadiyo. Odaygaas wadanka la haray yaa dhaqaale xumo iyo rafaad, shaqa la'aan iyo shacabku aad xaalad adag galay. Xisbigii waxaa la Democratic Movement for Change madax noocaas lama baxay oo ninkii Morgan muxuu ahaa Tsvangirai hogaaminayay, mise Mugabe waa u fikiray, xisbigii waa dhex galay. Hadda waa xisbigii 2008-dii ku guuleystay doorashooyinka, ya xataa loo diiday marka koowaad inuu ku guuleystay. Aakhir la yidhi okay, compromise ogolaadeen oo dowlad taxaalufa, dowlad maaragtay wadajir lasoo sameeyey. Markii lasoo sameeyey waa la dhex galay iyagina, niman baa lagu samaystay, qaar lacag la siiyey, qaar xilal fiican la siiyey, qaar ballamo kale loo qaaday. Kuwii dhagaadkaadina maaragtay booliska lagu fasaxa, maalin walba garaaca, amase niman ayaa la suuqa dibjiriin aan la aqoon baa ku imanaya gurigaa ku garaacay oo dab qabadsi. Qaar baa carra ile, qaar baa la yiri mogtahay mar alla markuu ninkiinan Morgan Tsvangirai oo go'aan gaaraya ka hor yimaada oo fahmi waaye. Beri dambaa la fahmay ilaan show dada lagu dhex samaystay xisbiga. Markii go'aan la gaari gaaraba oo go'aan muhiina oo maaragtay kor tallaabo lasii qaadayo, madaxweyne laga takhalusay, unba dhexdiis qabsadaan, qab ma jirto qab. Xisbigii wuxuu kala jabay dhowr xisbi. Hadda tii oo kale niman baa la yidhi prime minister baa laga dhigayaa, Cumar Cabdirashiid oo kale number koob ninkaasaan filaya. Markuu yimid waddanka soo noqday, madaxweynuhu la shiray yaa Saacidna, yaa Cabdi Farax Shirdoon Saacid, madaxweynuhu waa la shiray. In xasuustaan baan qaaneen yaa ragga kale xataa laga yaaba hoosaan loo hadlay. Ninkii Sheekh Shariif Sakiin isagana madaxa loogu ballan qaaday in laga dhigi doono maaragtay, lagu celin doono meeshiisa Baydhaba lagu celin doono, laga dhigi doono madaxweyne maaragtay South West. Yani ninkan muxuu ahaa Daahir Guuleed iyo isagana Safiini lacag ilmiya adu Saacid. Anu waxaan aaminsanahay inuu hami leeyahay uu madaxweyne doonayo, laakiin saddexda nin kale, Sheekh Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid iyo maaragtay ninkan Daahir Guuleed iyo nimankaa, niman hami madaxweyne waxaa le maaha. Niman loo baahanya wasiire iyo prime minister iyo ama jagooyin kale ama lacag wax noocaas. Yani Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkan Xasan Cali Khayre dhahaan, Cabdiraxmaan xataa ku dar, Cabdishakuur, nimankaas hami madaxweynaha. Laakiin dhibtu waxay ka jirtaa labada nin ee dambe.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, labada ninba waa ka go'an tahay in madaxweynaha lala dagaalamo oo la iska celiyo, meel la saaro ya. Laakiin Sheekh Shariif kama go'na, wuxuu rabaa in lala dagaalamo, laakiin af lagu dagaalamo, meel laga qabo. Arrintuna waa dhaaftay waqtigaas. Nabad wax ka fiican male horta, laakiin marar waxaa jirta si waddanka loo badbaadiyo loo galo, yani dhibaatooyin waaweyn loo galo. Biniaadamku khatar weyn buu galaa, operationa waaweyn buu galaa inuu xal helo, wax badbaadiyey mogta allafiisa badbaadiye ama dadka wax kala samay. War waddankan labada dhinacba waxaa ka fadhiya hadda caasimadii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, nimankii nabadiidkaa ka fadhiya, Al-Shabaabba ka fadhiya. Waddankii ma aragtay gudihiisi yani waxaa ka socdaa dadkii oo la barakicinaya habeeni maalin, dhulkii oo la boobayo, hantidii oo la boobayo, dadkii fuqarada ahaa boob keliya ma aha, yani hantidii waddanka oo dhan ba dibaddii tagtay, lacag wareegaysa male, gaajada lagu leeyahay, faqrigaa lagu leeyahay. Ya madaxweynaha dastuurku bedeshay, wax walbuu samaystay, lacag oo dhan buu u urursaday, ciidan gooniyuu samaystay. Wuxuu ugu talagalay in aan kursigaas uba ka tegin si walba uu fadhiyo. Ha ka noqoto dastuurkani waxaan ku gorgortan ku gorgorto, aakhirka marka waqtigaa ka dhammaado 2 sana lagu ogolo, ama ha noqotaba ma aragtay doorashada axadidba. Laakiin madaxweynaha Xasan waa ka go'an tahay, waana ismahdiyey. Luqadda markaa uu fahmi karaa oo keliya waxay tahay qori bay tahay. Nimankaas Xasan Cali Khayre iyo ninka Cabdiraxmaan Shukuur baa filaya wax ay ka tahay in dagaalama. Sheekh Shariif waxaa ka muuqata maya aniga isla nabadgelyo wa markaasoo kale inuu masaajid iska galaa fiican Sheekh Shariif oo arrintaa iska daaya waxa ama inay kaa go'an tahay oo wax walbay kuu qaadanayso aad samayso. Ilaa markii qaarkood waxaa la fiirshaa xukunka Islaamka, waxaa la samaynaya yaa khayr iyo shar keebaa weyn, waxaa la samaynaya waxaa ka soo bixi doonaa natiijada ka dhalan doonta. Hadda waddankan haddii saa lagu daayo, waxaan soo sheegay cadowga gudaha iyo kii dibadda ee maaragtay Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraad iyo balaayo saas noo dul wareegayaan. Yani waxaa khatarab waddankaba in Jubbadaas go'do, Jubbooyinkaas go'do, in Puntland sii go'do, Somaliland hore usii tagtay, inta kale badahoodii la qaato, dhibaata soo socoto, ummadda gudahana saa isku haysato. Waxaasna uu abuuray Xasan Sheekh Maxamed. Xasan wax waa sameeyey sanadihii hore, deen cafintii Xasan Cali Khayre kasoo shaqeeyeen, Farmaajo laguna dhammaystiro iyo maaragtay cuno hubkii cunaqabataynta ku guuleystay iyo UN-ta maaragtay 15-ka wadan ee maaragtay aan joogtada ahayn ee golaha amniga inaan ku biirno, waxyaalahaasoo kale waa wax uu sameeyey. Laakiin sanadihii labadii sano soo dhaaf waxa sameeyey boob dad oo waddanka socday oon xishood iyo dadnimo iyo diin iyo marka madaxweynaha in waddanka laga badbaadiyo baahan yahay, laakiin aawa raggii go'aanka adag qaadan lahaa ee ka badbaadin lahaa maaragtay ya yani anugu ma arko Xasan Cali Khayre. Haa, waa nin hamile rabana inuu badbaadiyo, waana ka go'an tahay runti, waana la dagaalamaya. Ninka Cabdishakuur waa nin maaragtay adag isaguna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur maaragtay waa nin adag isagana. Niman noocaas waa jira, laakiin nimankan kale ya Saacid inuu xataa dagaalamaya ilama diyaarno ma aqaan kulli wuxuu isleeyahay malaha beel ahaan kama soo jeedin meesha miya, laakiin waa nin hami ku jiro maaragtay. Ya Cabdifaarax Shirdoon Saacid prime minister ka hor. Bal adigu maxay kula tahay? Bal ra'yiga hoos igu soo qor maaragtay. Anigu fidna wada miihi, magaaladan ku dhashay, Xamar ku koray, saas xaafadii Hodan. Yani aad baan u jecelahay, wallaahi oo bilaahi, wax alla wixii horumar oo khayr soo dhacay ninka yani u jecel baa. Laakiin meeshan hadda arkayo, wallaahi haddaanan Xasan laga qaban maanta ugu dambeeyay 14-ka August, waa adinka arkay meesha wixii ka dhacayay maarta. Maxay ahayd meesha magaceedu? Laisku xabadiyey dadkii la rabay in laga boobo dhulka maarta ee qoryo soo wada qaatay. Bini'aadanka hadda ka bacdi waa la arkay dowladda inay bahalla yihiin oo kale, inay bahal madaxweynuhuna inuuna xishoonin. War weligeed ma aragteen madaxweyne isbitaal gadanaya ma aragteen, iyo warshad iyo xarun ciidan iyo warsee maskaxda ugu soo dhici karta damiirkaaga? Ya ummad ahaan san u baaba'anaan la yaabanaya, shacab yacni la fiirsanayo oo qof uu gadanayo warshadii maaragtay, mid kale ka gadanayo, la baayactamaayo, si waxaan ay yihiin hanti ma aragtay aabbahood uga dhintay oo kale. Hadda waa hantidii qaranka la yaqaan, isbitaal ma aragtay, maxaa loo Lanceloti, war isbitaalkaa shaqeeya miyuuna shaqeynba meel weyn oo la yaqaano caalam. Inaa lilah, yani diiniyan, akhlaaqiyan, dadnimo ahaan, dhaqan ahaan, warsaan u baaba'nay. Weliba ninkiina horkacay hadduu sida u baaba'ay damir Wax la hadlaya male. Qaarkood waxaa laga yaabaaba inay maaragtay ugu sabcinayaan oo yani si walba u dhintay, diin, akhlaaq, wax lagu tilmaamo, xayawaan xataa lagu tilmaami karo. Waddankan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad hadday u kici waayaan meel xun ba laga raadi doonaa. Haddana ma arko wax mucaarad ama wax mucaarad lama dhaba. War ummad badbaada ma arka. Aawo culimmadoodii? Aawo dadka intellectualka? War aaway dadkii waxgar, bulshooyinka waxgaradka ah, ummaddii aaway? Wax dhimatay oo wax saa u fiirsanay iyo wax laba ma artay marba dhul laga kicinayo, maarta la eryayo qoryo iyo yacni dowladdii mooryaan saafi noqotay. Bal aan qodobkan waa ku dheeraaday, aad baan ugu dheeraaday runtii, ma rabin intaan aan ka hadlo. Bal aan iska soo gaabiya labada kale. Maaragtay dowladda Israa'iil waxay rabtaa dhulkii yaraa ee gebagabada ahaa ee yaraa ee u haray Falastiin ee Dafal Qarbiya, Gaza. Waxa in adigii maqlaya prime ministerka wuxuu lahaa 2 maalin ka hor, South Sudan baan u raraynaa ya koonfurta Sudan ayaa dadka Gaza ku jira halkaasaan maaragtay wada hadalla iyo wax. Maalin ba waxbaa la sheegaa, Indonesia la sheegaa, Libya la sheegaa, meelo kale lagu yani waxa weeyaan in caalamka laga sii dhaadhiciyay dadkana meesha ku nool Ghazana maaragtay rajadii laga sii baabi'inayo, mogta quus la gelinayo inay isdhiibaan. Caalamkana yani la raba inay sii aqbalaan falsafadan. Maalmaha kooda qaylinayaan qaylinaya, aakhirka markay dadku markay daalaan waa aqbalayaan falsafada. Yani hadda waa si diyaarintii baa lagu wadaa. Maalinba meel baa naloo sheegaya, xataa run ha noqoto, been ha noqoto, maalinba meel. Isbuuc hore dhan waxaa aad u socday ilaa hadda isbuuc ku jira Soomaaliya, weliba Somaliland, in la keeno dadkaas. Marka arrintaas socota hadda 3000 oo guri oo hor leh ayuu ninkii wasiirkii maaliyadda, ninkii xagjirka ah oo Israa'iil oo dowladda xagjira ayuu soo bandhigay oo rabaa in laga dhisa dhulkii Dafal Qarbiya. Balaankii uu soo bandhigay dowladda Norway iyo caalamka iyo wadamo kale oo Carab iyo xasaaq la qeyliyey Falastiin maxay, laakiin la qeylinta iyo ficilku waa laba shay. Nimankan hawshooda iska wataan way ogyihiin cid wax ka qaadaysa aan jirin hadday Maraykanka gacanta ku haystaan. Yani waa khalaas, yani hadda kabacdi waxa laga hadlaaba male ama meesha in ficil yani waxa ka socda meesha yani waxa weeyaan waa wax Ilaahay meesha ka wato, mucjiso weyn inay meesha ka dhacdo doonto. Laakiin reer Gaza iyagu waa niman ay ka go'antaa runta in ay dagaalamaan oo ilaa kooda ugu dambeeya uu dhinto. Waxaad moodaa ummadda inteeda kale inay ka duwan yihiin, wallahi billah, dadkaas yaa adeega iyo yaa sida talo iyo adeega iyo sida uga go'an tahay inaan dhulkooda ciyaar ciyaar looga qaadin mogta. 2 sano u dhowaad ilaa hadda dhexda xidheen dagaal bay ku jiraan, waa inay ka go'an tahay inay badbaadsadaan dhulkooda. Akhyaare, bal qodobka ugu dambeeya, prime ministerka hadalkii ka soo baxay maalnimadii Talaadada ahaa ilaa hadda qaylo waxaa ka soo baxay wadamada Carabta markii la tusay maabkii dee Greater Israel, Israa'iisha weyn. Prime ministerka ayaa interview laga qaaday mogta, prime ministerka la wareystay oo janaalka dhahan I24 baan filaya Israel ay wareysatay. Markaasaa la tusay maab, markaasaa la yidhi: "Bal arrintaa ninkaa waday bal ka waran, adigu see kula tahay? Ma aaminsan tahay mabda'an Israa'iisha weyn ya ee lagu darayo dhulkan ma artay Ilaahay noo ballan qaaday, Kancaan may dhahan land ya ee Nebi Ibraahim calayhi salaam loo ballan qaaday iyo tafirtiisa reer Bani Israa'iil ma artay ya?" Waxaa loo jeedaa meesha hadda Israa'iil ku taallo iyo dhulka Falastiin oo dhan inta ka hadhay iyo ma artay galbeedka Urdun iyo ma artay Suuriya iyo Lubnaan iyo waxaan ilaa iyo xaggaas Ciraaq iyo Sacuudiga, dhinaca kale Masar dhan laga soo qaato, qaybo waaweyn laga soo oo halkaa la sameeyey Israa'iisha weyn oo ah dhul Ilaahay oo kitaabkiisi inoogu sheegay mogta yaa Tawraat. Balka haa buu yidhi, anigu waa dhulkaas aad baan u aaminsanahay. Hawshan haddaad i weydiiso, su'aasha i weydiiso yidhi, waa waxay aabbayaashaydii ay ku soo dadaaleen Israa'iil inay sameeyaan, annagana jiilasheeda looga baahan yahay in ay badbaadsadaan. Marka hamigaas waa igu jiraa buu leeyahay. Waxaad ka hadlaysaana Gaza iyo Dafa Alqarbiya, meelaha yaryar iyo dhulkan iyo bariga Jerusalem ma waxaan ka hadlaynaa waa Sacuudiga qayb laga soo dhufto iyo Ciraaq ya wadamada Shaam oo dhan lasii marayo o dhan maarata iyo xagga kale Masar ya waa Falastiin intii hadhay iyo maaragtay wadamadii Shaam oo dhan iyo Ciraaq iyo maaragtay Sacuudiga iyo wax lagu wada hadlaaba male. Bal ninkan hadda yani eeg qofka waxyaalaha qaarkood kale inaad dagaal u diyaargarowdo. Waxaan ka hadlayna waxaa kama hadlayu leeyahay, waxaan ka hadlayaba maha wey Gaza iyo meelahan, waxaan ka hadlaya wax weyn baa ii muuqda ku leeyahay, meel weyn Israa'iil weyn. Waxaan u dagaalamaya generationkiga looga baahan yahay. Marka survivalka ama badbaadada Israel wuxuu arkaa ummadaha kale dhulkooda in la qaato.
Sababtaa Ilaah baa ugu ballan qaada dhulkooda, Ilaah ugu ballan qaaday inay qaataan kelimaha, inay dowladdu weyn ka sameeyaan xooggan. Wabiyada Dajal Furaat, maxaa Ciraaq halkaa inaan ka soo maartay beera ka samaysano ya ilaa dhulkaa barakaysanaya Sacuudiga iyo maartay Maka iyo Madiina maartay ya awalna horaan u haysanay maartay Bayt Almaqdis iyo maartay. Maalin dhaweedna ninka imaamka ahaa baa xireen 2 asbuuc ka hor maartay, wadaadka ka meesha muftigii wilaaya Falastiin Maxamed inay soo daayeen ma aqaanay. Akhyaanay, intaasaan kusoo ekeenayaa. Fadlan sii share gareeya, la wadaaga saaxiibada, hoosna commentiga maartay inoogu dhaaf, like inoo saar. Xayaakum Allah, saaxiibkii Muridullah. Asalaamu calaykum.